Waxaannu saaka u kuurgallay wax ka ogaanshaha warshadihii hore ee xilligii dowladdii Siyaad Barre ahaa qaar shaqayn jiray. Warshadahani aanu saaka booqannay ayaa ahaa qaar gebi ahaanba uu ka muuqdo burbur laxaad leh oo soo gaadhay xilligii dib u xoraynta dalkani Somaliland. Halkani aan taaganahay waa warshadii soo saari jirtay sharaabka Coca Cola, waxayna ku taallaa xaafadda Biibsiga. Warshadani waxaa ka muuqda dayac daran, haba yaraatee ma jirto wax shaqo oo lagu qabtaa xilligani tan iyo dowladdii Siyaad Barre. Sidoo kale waxaannu u socdaallay xagga iyo warshadii hore ee soo saari jirtay caanaha xilligii dowladdii keligii taliskayd ee Maxamed Siyaad Barre. Iyadana sidoo kale waxaa ka muuqda muuqaal kaba daran ka aanu ku soo aragnay warshadii sharaabka ee Coca Cola. Haddaba waxaanu gudaha u sii geli doonaa warshadda iyo burburka ka muuqda uu yahay mid ay indhahaagu diidayaan. Waxaanan mid mid u marnay qolalka ay ku shaqayn jirtay xilligaasi warshadani. Kuwani aan hadda dul taaganahay waa haamihii caanaha ee lagu kaydin jiray caanaha wakhtigaasi ay samayn jirtay warshadda caanaha. Haddaba warshadani caanaha ayaa waxay daris la noqotay dayac ka muuqda marka aad dhex marto iyo sidoo kale burburka lixaad kale ee ka muuqda muuqaalkeeda guud iyo keeda gaar ahaaneedba. Waxaa sidoo kale xilligani ay noqotay meel ay ku ciyaaraan carruurta xaafadda xilligaasi degani. Mar kale marka laga tago muuqaalka burbur ee soo gaadhay warshadani, waxay indhahaagu qabanayaan in qalabkii ay warshaddu ku shaqayn jirtay uu kasii dhex muuqdo gudaheeda. Intaasi kadib waxaannu u sii socdaallay si aannu wax uga ogaanno warshadaha kale ee xilligan fadhiya, haddii ay shaqayn lahaayeenna bulshada Somaliland u yeelan lahaa faa'iidooyin badan. Muuqaalkan aad arkaysaan waa warshadii soo saari jirtay masaabiirta. Muuqaalkeedu maaha muuqaal wanaagsan, hase haatee way yar dhaantaan kuwa aanu soo marnay muuqaal ahaan. Haddaba xilligani hadday warshadahani shaqayn lahaayeen, waxaa isweydiin leh faa'iidooyintee leeg ayay u yeelan lahaayeen bulshadani. Waxaannu u sii gudubnay dhanka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa. Halkani aan hor taaganahay waa warshadii soo saari jirtay daqiiqda, hase ahaatee waxaad arkaysaa sida uu muuqaalkeedu yahay. Haddaba warshadahaanu soo sheegnay oo dhammi waa warshado haddii ummadda Somaliland looga faa'iideyn lahaa ay heli lahaayeen shaqa abuur badan, xilli dhalinyaro badan oo reer Somaliland ay ku hamiyayaan sida ay dalka uga tahriibi lahaayeen. Haddaba xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa sheegay inay sameeyeen horumarro kala duwan, hase ahaatee waxaan jirin gebi ahaanba horumarro dhinaca warshadaha oo ay sameeyeen. Mar aanu isku daynay inaannu wax ka ogaano wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse ayaanu waxaanu gudaha usii geli doonaa wasaaradda warshadaha. Sidoo kale waxaanu halkaasi kula kulnay shaqaalihii ku howlanaa ka howl shaqada warshadaha, waxa ayna noo sheegeen in xilligaasi ay maqnaayeen wasiirkii warshadaha Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaashiiba. Halkan aad arkaysaan waa xafiiska wasiirka oo xilligani xidhan. Haddaba dhaliilahan badan ee dul hooganaya wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa waxaa laga sugayaa waxa uu kaga jawaabi doono wasiirka warshadaha Somaliland, walow ay jiraan warshado kale oo aanaan booqan oo sidoo kale jira iyaguna inaan lagu shaqaynin, inkastoo sidoo kalena ay jiraan warshado yar yara oo ay leeyihiin dad gaara oo shaqeeya. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.